Taageerayaasha urur siyaasadeedka UDHIS ee magaalada Berbera oo aada u tiro badan ayaa saaka isugu soo baxay xarunta dhexe ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera, waxaana halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne iyo mas-uuliyiinta ururkaasi ee magaalada Berbera. Waxaanu guddoomiye Ibraahim Dhegaweyne uu sheegay in aanay joojinayn isu soo baxyada iyo dareenada iyo weliba mudaharaadada ay ku muujinayaan cadaalad darro uu sheegay in ururkiisa ay guddidii diiwaangelinta ururadu ku reebeen. Waxaa kale oo uu sheegay Ibraahim Dhegaweyne in aanay marnaba ku kacayn wax amniga dalka iyo dadka waxyeelaya, balse ay dareenkooda diidmada ah ee ay kaga soo horjeedaan cadaalad darrada ku dhacday ku muujinayaan mudaharaad salmiya oo dastuurka Somaliland u jideeyey muwaadiniinta iyo cid kasta oo cadaalad darro ka cabanaysa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii guddoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS Ibraahim Cabdilaahi Xuseen sida tan.
Aad garanaysaan.
المرسلين. Waxaan rabaa wixii dhacay inaan idinka warramo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maalintii dhawada waa tii guddidu inagu martay. Dadkii soo baxay ee u soo baxay ururka UDHIS ama ururadii kale been baa laga sheegay. Wax allaale iyo wixii halkaa aa ku muujiseen dad yahow reer Berbera waxa weeyaan been cad. Tiradii joogtay waa la ogaa, magaaladaasaa ku dhacdeen, magaalo walibana idinla mid bay ahayd. Wixii bas la siday waa arkayseen, indhihiinna arkaayey. Innagu bas baynu qof ku soo qaadnay, magaalo keliya UDHIS bas kuma qaadin. Magaalo walba lixdaa gobol waxaa bani aadamkii joogay ee diyaarka ahaa ayaa iyagu ismuujiyey oo ka qayb qaatay. Ragna ilaa iyo waxay ku sideen Boorame ilaa Ceerigaabo ayaa bas lagu siday. Waxa weeyaan waa arkayseen dadka lacagta lagu iibsanayo, damiirkooda la iibsanayo. Lacagtaasu mid dibad laga soo shaqaystay maahayna, tii cashuurta dalkay ahayd. Cashuurtiinnii baa binaysa, cashuurtii laga qaaday baa rag ku iibsanayay dadka oo lacagta baska ku bixinayay. Waa xaqiiq. Waxaa la dulmayaa waa dulmigii ugu weynaa ee bani aadam ku dhaca ee sharcigiisa ku dhaca. Ha u qaadanina inay qofna siduu raba ay ugu soconayso. Xaaraan bay ka tahay in uu dalkan wixii loo soo maray hadduu og yahay inaanu qofna siduu doono ka yeelayn. Dawladda lagu aamini waayey qofka halkaa aysa soo taagay magaalo waliba markhaati ay ka tahay, bal ha yidhaaha magaaladaasaa lagu dhacay, ila dadkeedii baa jooga markhaati furaaye. Ma sheegaya? Ma foodkiinnii baa laga been sheegayaa? Ma cadceeddii aad taagneedeen baa laga been sheegaya xagaagii? Waxa weeye damiirka dawladdeenna iyo dadka u shaqaynaya waa kaa. Waa waxbaya idin dhuumanin. Halkaa mucaawanadii ka soo degtay suuqa ma lagu wada iibiyey? Miyaa la gaarsiiyey masaakiintii? Waxa weeyaan qofkii wuxuu sheegana dhegeys oo qofkaa kiish bariisa ku aamini waayey dawladnimo siduu igaga soo baxaya. Caynka waxa weeyaan kiish bariisa qofka lagu aamini waayey waxa weeyaan ee welibana balkaad ku hayso waa maamulkaygii buu leeyahay. Waxa weeyaan war bal maamulkaaga inta aad rabtaa iska xidhine, caddaynkeen oo markhaati keen oo maxkamad keen oo ha la ogaado. Wixii kale markabkii dhammaa xaggee la mariyey? Markabkii dhammaa ee ka soo degay dekedda ma idin soo gaadhay? Dadweynaha ma soo gaadhay? Mas-uuliyad oo haddaad sidaan foodad ugu aaminaya tii ugu horraysay. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii markuu damiirkiisa u tudho, markuu damiirkiisa u tudho ee waxa dadku leeyahay nabadgeliyo, waxa dadku leeyahay waa arkaysanoo Hargeysa magaalo dhan baa la mariyey cagaf. Dad dhan oo masaakiina ayaa la baabi'iyey oo nin waliba masaariiftiisa la soo baxayey. 30,000 oo qof baa maalin keliya Cagaf sidaa loola dhacay oo amar lagu bixiyey, nin waliba carruurtiisa iskuulku ka bixin karayay oo noloshoodu soo saarayay. Waxa weeyaan loo eegi maayo. Nin gabi ayaa wuxuu yidhi, war muu gabaygii ma xasuusnaye, gurigiisa muu siiya, isagaa guryo badan lehe, intuu kuwan masaakiinta baabiinaayo ama naafada baabiinaayo. Waxa weeyaan isna inuu 5 guri haysto ama 10 guri, uu maalin walba guri cusub inagu dul dhiso, dadka masaakiintaana garoonkii cidla ay fadhiisteen laga burburiyo. Waar dhulka waynu wada leenahay, cadaalad bay dadkani u baahan yihiin. Ummad yahay, waxaannu idin leenahay horta saasaa wixiinnii loo galay. Waxa weeye dareenkeenna inaynu muujinno oo tidhaaho dadkii halkaa aanu soo taagnay yaa ka been sheegay, yaa cadaaladdii sidaa u galay, yaa xumaantan keenay. Waxa weeyaan waddanku afarta gobolba wuu ka qiiqayaa, afarta gobol wuu ka qiiqayaa. Waa aragteen Boorama waxa ka taagan, waa aragteen iminka Harti oo dhammi waa kaa Xamar tegey. Waa xaqiiq. Ayaan dhow waxa arki doontaan qurub qurub innagoo u tagna. Iminka la leeyahay salaadiinta ha la celiyo, oo haddaad adigii dawladdii hor fadhiisatay Xamar, nin aan idin soo dooran, nin aan sekad haysan, nin aan cid mas-uuliyad u dhiibatay jirin ayaan hor fadhiisanayaa, oo qarannimadii dhammaydaynu u soo dagaalanay ayaan la cararayaa. War xagaad ku cararaysa? Meelaad la tagtid ma hayside. Halis buu ku jiraa, halis ayaa qarka loo saarayaa. Waxaan idin leeyahay reer Berberow, wada noolaanshihiinna ogaada. Soo maqli maysaan? Hadow waa la isxantaa. Xumaanta ilaaba idinkaa isu hadhaaya dadka dhulka jooga. Walaalaa tihiin, waad wada dhalateen, dhiig iyo dhaqan baa idinka dhexeeya, waa isdhasheen. Xumaan ha ku beddelina. Nin Hargeysa joogaa wuxuu samaynayo tuugii. Dadka aa wada nooshihiin ha u qaadanina way isxigaan kan iyo kana caynkana. Tuuggu meel walba wuu joogaa, qofka xumaanta samaynayaa wuu joogaa. Waryaanka aad wada nooshiina guriga ku wada nooshiin laysu kiin adeegsanin. Soo maqli maysaan? Aniga taasaa laga qoraya. Dalkan jiritaankiisa iyo walaaltinimada dadka waxdiina waxa weeye xaqaagana halkaad u doonanayso waynu naqaanaa. Marka waxaa la sameeyaaba dadkan wada degan ee wada noolan weligood dhibaato u dhex marin fooda laysu geliyaa. Yaan fooda laysu kiin gelinin. Kaad walaalaatiin ee wada joogtaan ee guriga ku wada nooshiin aa isdhasheen maaha ka xumaanta samaynayaa. Waa nin meel kale carruurtiisii geystay, waa nin meel kale carruurtiisii jaamacado ugu jiraan iyo iskuullo kale. Waxaan idin leeyahay dalka waxa ka socda waa arkaysaan, waa arkaysaan. Waa la isugu iman doonaa. Ma soconayso in qofna xumaan fasax u haysto, masaakiintana loo xidho oo sadaqadaha yaryar loo laabo oo danleyda loo baabi'iyo. Arrimahaas dib baynu isu weydiin. Waxaanu iminka dhulka u maraynaa. Shalay Burcaan ka imi, Doraata Hargeysaan ka imi, Ceerigaa baanu tegaynaa, Boorama waa tegaynaa. Magaalo walba waxaanu leenahay bal waa taasa sheega magaaladii aanu ku dhacnay, ururada kale kuway ku dhaceen sheega, kuwii baska ku siday. Haddii ay barteen in lagaga haro boob noocaasa, waxa weeyaan afar qof iyagu ay garanayaan oy meel sii dhigeen bay ayay u geynayaan bahalkii record yar. Maxaad qabtaa dawladda caynkana idaacaddiisa laga dhigay waa aragteen. Waxaa aragteen TV-gii qaranka ee ummaddu wada lahayd, tii Maxamed Siyaad Barre way ka dartay. Waxay gaadhay inay noqoto xisbigii hantiwadaagga kacaanka yaa ee aan wax kale loo oggolayn. Waa xaqi. Waxaas waa wixii aynu ka xorownay. Haddii dullinimo qaadataanna wallaahi inaadi weligiin xoroobayn. Dhashaadii sugsaaxaasada dawladda dullinimada qofka isagoo nool qaataa waxa weeye soo baxa. Markaa aragtaan wax xun oo dulliya, markaa aragtaan wax idinku xun, idinkoo ishortaaga. Ilaahay wuxuu yidhi xumaanta ishortaaga.
Haddaad ugu liidato carabkaaga ku diid. Ma waxa weeye xumaani ma soconayso. Kuwanna wax lagu aamini karaa ma jirto, ma jirto. Kiish bariisaynu ku aamini weynay, kiish qabadiyo maxa oo dawlado kale keeneen. Ma dawladdan baa lagu odhanayaa markab dhan baa la xaday oo saddex markab baa la xaday oo suuqay ku sawirteen, suuqa ayay kiish walba ku sawireen. Dad baa u jooga. Waxa weeye iminkana arrintan waxa u jooga dawladihii caawin jiray doorashada ayaa goobjoogoo ilaa Ceerigaabay tegeen, dad kalena way u soo direen. Waa la arkaa waddanka waxa ka soconaya, cadaaladdiisaa la qiimaynayaa, daacadnimadiisaa la qiimaynayaa. Waxa weeyaan maxkamadna waanu u gudbinay, laakiinse maxkamaddaannu rabnaa waa mid adduunyadu u joogtaa. Dawladaha waxaan caawinaya waxay u joogaan, dawladaha Somaliland qiimaynaya waa waxay goobjoog ka yihiin. Xumaantu cid bay raacaysaa, waxba yaan laydinku odhanin. Dagaal baa la wadaa, kanaa la wadaa, kanaa la wadaa. War iyagaa maatida xabad ku furaaya, noqonaynu sidana aragteen. Dalka waannu u soo dhimanno, waa ilaashanaynaa. Annagaa dhiiggayagii galay, wixii ku dhintayna ogayn. Ciyaal yaryaroo la soo urursaday waxba laga weydiin maaya, ama meel ha u diro ama ha iska daayo. Wallaahi inaan go'aamada noocaasa cidi qaadanayn oo meel uu kaga warrama iyo wax dhacayba ma isagaa og. Waa beentooda. Yurub buu ka soo urursaday. Daydaygii Yurub buu soo urursaday ee ku shaqo beelay ya oo boobu socda, ma soconayso. Dadkii dhulka lahaa weyn wax laga weydiiyaa. Waa inaa wixiina doorataan qofka idinku aaminsan, qofka idinku daacadsan. Rag iyo dumar maanta waa taqaaniin. Waxa weeyaan waa inaad garataa kaa halkan kugula nool ee ubadkiinnu isku ag nool yahay, ee biyaha u baahan, ee laydhka u baahan, ee iskuulka u baahan, ee baahida jirtoo dhan kula qaba, kaas ayaa wax wada leedihiin, kaasaa wax isu tihiin, kaa xagaaga kugula nool baa wax isu tihiin, kaa kulaylkan kula garanayaa jira. Nin maalinna Yurub looga yeedhay oo dayday ka ahaa oo ku shaqo beelay ayaa dadkan la leeyahay dhiigooda cab. Waxa weeyaan waa inaynu ka hor tagnaa, waa inaynu ka hor tagnaa, waa inaad nabaddiinana ilaashataan, walaaltinimadiinna ilaashataan, wadajirkiinna ilaashataan. Waxa weeyaan waxa laydinku maamulayana beentan laga sheegay idaacadaha, akhriya jaraa'idka, websaytada, adduunku wuxuu inaga qoraya waa aragteen. Waxa maqlayseen shalayta jariyaddii waxa ku taallay Turkiga waxay ku wada hadleen dowladda Falastiin oo kale ah iyo bahashii Sinsibaar. Ma mustacmarad baynu u sii noqonnaa shariifka mar labaad? Ninaan cidi dooran. Waar meeshan dhiiggii dadkaa galay oo hantidii dadkaa gashay oo aqoonteedii baa ku dhimatay oo aabbahood baa ku dhintay oo way ku agoomoobeen oo way u rogmadeen. Cid allaaliyo cid ciyaar ku kaxaynaysaa xaaraan bay ka tahay, waa laysku qabsadaa. Egeda waxa weeyaan nin waliba halkuu fadhiyo wuxuu ku darsaday way soo bixi doonaan. Hadday sidaa noqotona waxay gaari doontaa cidda xumaanta wadda unbaa la wada hadlay oo la isgaari doonaa. Haa, cidda xumaanta wadda ayaa toos laysugu badheeri, ma aha ummadda kale in lagu kala maqnaanayo. Wallahi inaan tan cidna la amaahinayn, cidna lama amaahinayo. Wixii inaga galay iyo ilaashashadeeduba waa waajib bay inagu tahay, waajib in la ilaaliyo. Waxa weeyaan cid waliba waa la eryayaa, waa la fogeynayaa. Waanaad arki doontaan inta calan lala soo baxo ayaa dhow iyo dadka mas-uuliyiinta halkaa ka dhaqaaqa. Waxaan leenahay iyagaa iska tegay ninkii tegey, idinku halkana u haraysaan. Dadka waddanka Somaliland degan ee dulmiga lagu xukumay ee detentionka ku jira waa in la soo daayaa. Boqoraa xidhan, waxgarad baa xidhan. Ma leeyahay booliiskaanina ma soconayo. Booliiskaanina lacagtan qaranka booliis loo dhan yahay oo sharciga booliiska lagu qoraa loo baahan yahay. Booliis qabiil laga soo ururiyey Warya dhib badan idinka idinka xaqiiqadu waxay tahay, haddii booliis iyo ciidan gaara la samaysanayo, kii taangiyada haysta halkan joogaa joogi lahaa, kii Burco joogaa joogi lahaa, kii Hargeysa joogaa joogi lahaa. 80,000 oo ciidana Hargeysa joogay maalintaanu soo galnay, 130 oo waxa weeyaan socon maysa, xaqaa soconaya. Taariikhduna waxay caddayn doontaa waxay aabashay.
Waxaa maanta halkaasi isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira qaybaha bulshada ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo si diiran u taageerayay guddoomiyaha urur siyaasadeedkan UDHIS, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.